Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kale oo wanaagsan. See layahay? Inaa nabad qabtaana idiin rajaynaa. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla. Waa Maamuwaano. Mar kale waxaan joognaa channelkeeni dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta ee Maamuwaano iyo saaxiibada. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo. Amuurta kheyr Allah inooga dhiga dhammaan. Welcome. Haye, maanta Isniin waaye, Isniin wanaagsan. Soo dhawaada. Kala cararkii iyo howlihii iyo arrimihii waaye. Ka raali ahaada adeegyada weekendka ugu talagalay inaan soo gudbiyo. Haddii waqti loo waayo, wiiga kale u dhacayaan ama xilliyada aan fasaxa ahay. Inta badan waxaa soo gelaya adeegyada Reer Dabiib Reer Dadaal. So kasii ag dhawaada qolalkeena insha Allah. Wixii soo gala xagga cunacaba caafimaadku ceesha, Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Welcome aa idin leeyahay. Haye, gabdhaha ila soo xiriiro, fartiinta aan reebeynin, dabcan inaan kuu jawaabo uguma talagelin, sooma? Haddaa ugu talagashay inaan kuu jawaabo, hadda meelsay u taallaa loola yaalaa la dhahay. Ka raali ahaada, xoogaa yaroo isbeddel ahaa jiro, sababta oo ah ibni aadanka waxay jecel yihiin sidai ayaga rabaan inay kaa yeelaan. No, sidaad adiga ka bixi karto waa inaa yeeshaa, siduu Ilaahay ka yeelana xaalka uu noqona. Anagoo iska tashanaynaa, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri ilmahaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Aniga gabdhaha ila soo xiriira kalama jecli, laakiin ayagaa iskay kala jeclaysiiyo. Su-aalaha qaarkood waxaa laga yaabaa hadda aniga waxbaa iska kee bedelay, waxa iska kee bedelay aan ka waramo. Horta reer Africa automatically waa baloogaa. You know why? Dadka way ka badan yihiin. Allaha badiyo barakeeyo, Allowna badiyona barakeeya la dhahaa. Hadday maanta 300 oo qofood soo fariisato, maaha inay hal mar su-aal ku weydiinayaan lifetimeka. Dadku waa soo noqnoqdaan. Anigana completely waa joojiyay wadamada qaar inaan la hadlo. Taas waa idiin dhahay, YouTube-kan soo fariisanaa saanoo kale maalin walba. Wuxuu Alle iga soo qaado, cindigaaga la kaasho, danahaaga u kac. Horeyna waxaa loo yiri qof bukow boqole kuu taliday. Dadka aan la shaqeeyo bas ayaan la macaamili karaa, ama dadka raba in lala shaqeeyo. Ka raali ahaada intaas, sababta oo ah kama bixi karo waddan aan la shaqeynin inay qadka iisoo fariistaan. Ani waad ogtihiin, group oo dhan waa baabi'iyey, page oo dhan waa baabi'iyey, qadadka qaar waa tuuray iyo Telegram. Aniga dhan waa soo koobmay because of maslaxadeyda. Ilaahay baa wax lehe. Ma ka bixi kara hidahoobeley iyo Soomaali iyo buuq iyo qaylo iyo eed iyo dood iyo muran. No, dadka lala shaqeeya xataa gambarkooday soo jiitaan. In lays maqlaa waa roon tahay, aad ay u fiican tahay. Waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Gabdhaha raba xataa in lala shaqeeyo waa inay haystaan dabeecad xasila, moobeel labaad ay ku kayd garaystaan kumanaanka nafaqa aan diyaariyey say ugu dhex nastaan. Soolabaa nasasho, faa'iideysi, fahmad, nafaqo, isxilsaar, hami, kor isku soo qaad. Waa qofkaan intaas rabin aniga ma quseeyo, halayga raalli ahaado. Haddaa ila soo xiriiraysid, dabeecad macaan lahow, iina sabar. Iska dhaaf inaan adinkeeda la shaqeeyo, YouTube imaado, family igu xiriiro, anaa naf leh. Sometimes haddaa runta idiin sheego, ilaa hadda ma quraacani, waagina waa barya mar hore, 12-kii wax la jiro waaye, because I have no time. Inta ka qabo, inta ka qabo, quraacdeydii qadka ka baxday. So ila garta, anaaba wixii aan u baahnay sometimes ka tanasulayo. Marka dad badan gadaalaa uga degay. Adigana saa samee, wax badan oon dantaada ahayn gadaal uga deg. Haddaad dhex boodaysidna adig kuu taallaa. Aniga waxa aan kugu waaninayo waa waxaan kugu dhaamo, kumana dhihin exactly waxaan kugu waaniye qaado. Cindigaaga la wadaag, okay? Adiga qorshee, dhiirigelinta dhageyso, adigana qorshee. Maanta haddaan ku dhaho sokor way kuu darantay, iska dhaaf, ka bax warkaasaa i dhihi kartaa moogdo, markaasaa kusii soco kartaa. Laakiin maalinta ay kaa soo boodo waa ii garaabe, waxaa leedahay wallahi waa run, sokortaan xuntaa faa'iido iiguma jirto, waana cawda u jaraa. Marka maalintaa ii garaabaysa haddaan la gaarin, buuq ma jiro.
Taas waay dadka markay wax fahmaan, walaa aniga, walaa adiga, walaa qof kaste, maslaxadaada iyo wuxuu Alla calaf kuugu daray. Aniga marka waa i weydiin kartaa su-aal, laakiin su-aasha qaabkee igu weydiinay? Qaab wanaagsan. Su-aalaha qaarkood uun soo maqlay waa ka jawaabaa. Danta waxayna badi doontaa inaan qadka su-aalaha soo celiyo, laakiin hadda intaan cashir bixinta wado ma ka qaadi kara mas-uul. Ama haddaa YouTube-ka ku qoratoon ku arko, insha Allah waa kasoo jawaabaa. Waa isku daya inaan commentka kasoo jawaabo. Kheyr Allah si waa ku mahadsantiisa ii weydiineysaan. Nambaradan haddii lasoo galana, reer Africa, am sorry, waa bloogaa tihiin. Aniga ma aqaana Africa wax igu diray, laakiin Africa waa iga soo booday. Maadaama dad badan oo reer Africa xoogaa iga xanaajiyeen, waa isku duuduubay. Horaa waxaa loo yiri qoray iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa. Marka dadka Afrikana kheyr Allah siiye, kheyr Allah siiye, dad badan aa ka buuxo oo qaabkay dadka ula xiriirayaan waxweyn ay ka qaldan tahay. Marka gabadhii fiicneed iyo gabadhii xumeedba waa laysla tuuray. Marka reer Afrika yaa layga xanaaqinina. Midda kale, channelkan ayagaa la wareegay, saanayna ka yeeleen. Marka anaga ii cuntami waayeen reer Africa. Wallaahi bilaahi, haddaan gudaha galo oo idiin soo sawiro inta ay kaga fadhiyaan reer Africa, waa dareemi kartaa. Aniga hadda adiga ku ah mar horaa ka cararaa reer Africa, laga yaaba in ay dhahay igu qaata. Sorry, reer Africa walaa caadi ma aha. Intaa aragteen ee subscribe-ka saaratay badi waa reer Africa. Inay imaadaan maahan reer Africa ma isku goyno, waa ii fafadhiyaan, saana waa ii galaan. Marka ana saana u galay, ma maqli karaan ku dhahay reer Africa waa ka rooraa. Iga raali ahaada. Ogaadana ma tihin yaa qayb ka mida, kulli waa isku kiina duuduubay Africa oo dhanaan dhahay. Awal waa kala reebi jiro, xoogaa Kenya la hari jiro intaa hadda ayaga dhan continentka dhanaaba iga soo boodayba. No, ma aqaani wax dhacay, waxaa haleyseen ma aqaani. Maraan Soomaaliya tegane, elaboorka maskaxda iiga qarxi gaartay, qaca iga yartay. Ma ogi, ma ogi reer Africa maxaa samayseen, waa iga soo boodeen. Anyway, saaxiibtinimo wanaagsan. Xaal adduunya haddii aan idinkaga waramo lama soo koobi karo. Muhiimaddu waxay tahay horta inaan ducada isku kabno marka koowaad, maadaama meeshaan dhegaysataan, meeshan waa meel dhegaysi. Midda xigto, adduunyadii waa tanaa. Naf walba waxaan jeclaan lahaa sida tayada wax u fahansantahay iyo ka fiican iyo ka fiican iyo ka casrisan inaa wax u fahansantiin. Ilaahayna cidu kaama xigto oo Ilaahay cidu nagama xigto, alxamdulilah. Adduunyaduna cidu kaama xigto, waa tanaa. Naftaadana cidu kaama xigto. Adi adaa og meeshaa ku nooshahay, meesha iga dhegaysanaysid adaa og. Afrika maa joogtaa, meel kale maa joogtaa, da-daadu waa intee, caafimaadkaaga waa intee, calaf Ilaahay wuxuu kugu daray dad iyo duunyo, meeshaa wax ku wado, xanaaqaaga, farxadaada, waxaa rabta samee. Adi adaa is og. Cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Maamaahdaas aad aa u siboodaa, cidla ceebtaada ma sheegto. Marka qaadano, anigaba tayda waa qaatay. Aniga naftirkeyga yaa yiri maamaana muufada maraqa uga taagantahay. Naftirkeyga waxbaa iska jirjiro oo anigan isbabedelaayo oo Afrika jaraayo oo dadka qaarkood markay iisoo galaan qadka qamqamka siina. Hadda Afrika iska daayay, wadamadii aan aad u sii boodi jiraan kusoo jeestay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo qofka ila soo xiriiro, hadduu si qaldan iila xiriiro, ilaah ma albaabka igu dhegana degnaatid, qamqam aniga dhanba qamqam, waxa i dhiboo dhanba qamqam. Faamiligii hadda usoo jeestay. Waxa waaye, I felt like waxaan dareemay inaan ahay qof oo lagu dhuro. Ha isku daranina personalitygayga iyo shaqadayda. Shaqadayda waa lagu dhuraa, maadaama advice dhiibo, dhiirigelin dhiibo, shaqadayda waxay u samaysan tahay ku shub. Mis weydiisa horta qofkaan qof dumara waaye, kind of middle age waa, dhexaad waaye, gabar yar maaha, bi kala bambiina ah, habar weyno vecchia vedita meesha soo fadhidana maaha. Maamuwaano dadkan yaa jawjawda ay ka mid tahay, ilaa intay xamili kartaa howlahan ya. Inkastoo kheyr Allah siiye, buuq iyo dood iyo eray iyo muran iyo cay waxa anigana ma qaato, adinkana Ilaahay idiima kasin inay ugula dhaqantaan. So taas waa ka nabad helaa. Laakiin tii xataa laga daba imaanaa. I mean, you cannot always falanqeey the stress. Wuu ku saameynaa the stresska. So I felt like inaan stress badan celceliyo. Nafteyda inaan ka celiyo, dadka ehelka inaan ka celiyo, saaxiibada inaan ka celiyo, dadkaan la shaqeey inaan ka celiyo. I felt like inaan celcelinayo the stress maanta oo dhan. So it's time aan falanqeyno waxa fiican. I mean, this positive aa jiro.
It's not life all about negative. So haddaa ila soo xiriiraysid, please dareen positive. Gabadha carabkeeda mar walba ku darto alxamdulilaah, walaa waa jeclahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay keena waa lagu xamdiyaa, lagu shukriyaa, sax? So xamdiga Alla aan badino, and then ha iloobinina qof bukoo boqole kuu taliday amba kula midaanahay. Maanta haddaan xanuunsado oo Ilaahay xanuun ii qadaro, fikrado badanaan rabi lahaa. Hal fikrad maku aamin qababa. Dadka qaar haa, hal fikrad, dhakhtarkii wuxuu yidhi, hal daawo dhakhtarkii qoray, hal meelay fariisanaan. That means capabilitygooda ama aqbalkooda ama capacity waxa la dhaho, xamilkooda ah hal wax yar ah. Aniga I'm not built like that. Haddaa hal fikrad isiisid, second opinion aan rabi lahaa, fikrad kalaa rabi lahaa. Ilaahu haddaan qof kale ka waama, ani curiyo. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Markay ii soo baxday fikradaadi waa wonderful. It's like weligaa dukaan ma tagtay ee shayga ugu horeeya ma jeclaate, ee ma soo warwareegta gudaha dukaanka ee shaygii muu soo noqotay? Dadka qaar dee like that. Indhahaada ko waxay jeclaadeenaa laga yaabaa inay yihiin wixii aad jecleed, laakiin sometimes second opinion waa iska fiican tahay. Soo dhakhtar labaad u taga, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, adiga naftirkaaga do something. Cilada aa ka xabanayso waxay rabtaba ha noqoto, ilaa xal loo helo daba soco. So xisaabtan aniga dadka ila soo xiriiro, ani miyaana seexan horta ko. Midda kale, shaqadan waa soo galaa, waa ka baxaa. Maanta oo dhan madax fadhiyo yaa fadhi kara 20 saac maalintii? Nobody. So xisaabtan fariinaa layska reebaa markaan ku leeyahay, maaha inaan fariintaada si gaara u rabo. It's just anaan joogin qadka. Haddadaan recordingaa sameynaa, anyone isoo waca macal family halow ma dhihi karo, because ani laba qofood mihi. Qofna inuu filmin sameeyo, qofna inuu qof la hadlo, ma isku dhex dari kari. Okay, ma isku dhex dari kari. Protocolaana la rabaa. Anana ina arteen social media in kale qof oo online waxaa jira dad soo wacayaan oo mood iska galaa ama mood gal, mood gal, mood gal la dhahaa. I mean, ani waxaan jeclaa haddaan adi kula hadlo inaan adi kula hadlo, haddaan qof kale la hadlo inaan qofkaas la hadlo. Okay, haddaan filmin sameyn inaan filminka sameyn, haddaan cuno cuna inaan cunada cuno, haddaan jiifo waa jiifa, haddaan cibaadaysana waa cibaadaysana, haddaan banaanka jiro banaankaa jira. So think about it. Lifekaaga markaas saas u wadid an waxaa markaas gacanta ku haysid, hawshaas aa hagaajisid, then you feel relief, ma fahantee? Laakiin ani ma qaybsami kari. Waxyaabaha qaar in lay sugto waa lagu qasban yahay because I'm not there. Allahana deysto waqtigan, Allaha noo dheereeyo. Okay, waxyaabaha kale waxa waaye dabeecadaha. Waa ogtiin in dabeecadaha inaan ka hadli jiray intaa hoosana ka hor. Waayahan kama hadlo, waa soo celinaa insha Allah. Bal horta cashir bixintan hana dhaafto. Okay, Total Fertility Supportka hana dhaafto. Markayna dhaafto oon kusoo noqono Ilaahay idankiisa jadwalkeenii, waxyaabo badan aan ka hadli doonaa, dabeecaduhuna ay kamid yihiin. Dad badan noloshooda waxay u raacan waayeen dabeecadda stuck ka dhigtee. So dabeecadda markay stuck kaa dhigto, you going nowhere, waa meereysa kartaa leh. And then amba waan kula arkay, qaarkiin waa ogtihiin, waa idinkaga sheekeeyay dhowr mar. Dabeecad xumo waa soo maray, ilaa hadda xataa miraqaa laygu dhahaa mararka qaarkood. Wixii dembi Allah naga cafiye, laakiin dabeecadda waa dahabaa la dhahay. Waxaan ku jeclaadaba ogaashada ama barashada dabeecadaha inay qiimo leedahay. Without dabeecad fiicanne inaan nolol raacan karin, go'aano ma qaadan kartid, horumar ma samayn kartid, dad ma la macaamili kartid, reer ma dhaqi kartid. I mean, you get stuck. Way kugu dhageen nolosha, ma fahanteen? Marka inaan dabeecadihii ka sheekaynana waa muhiim si aa hadalka wax kala dhexbaxdaan lifeka. Dad gabara maalin waxay ku tiri dadka dhamma wada bukaan aa la hadashid. No, dadka dhamma wada bukaan. Dadka qaarkood they trying to improve lifekooda, inay hagaajiyaan ay rabaan. Marka lama wada buko. Mararka qaar waxa laga buko waa dabeecadda, isfahanka, communicationka, I mean, isku naxariisashada, qalad qaadashada. Meelo badanaan ka fiirin doonaa insha Allah. Howla haween waaye. Alxamdulilah, siduu Ilaahay naga yeelay inaan raali ku noqono waaye. Dabeecadda dumarka xoogaa yar way yara sensitive iska tahay. So just be happy with what you got. Ilaahayna hanoo wanaajiyo dhammaanteenba. Haddana annaga mashiin socdaan nahay, like maadaama aan systemkii taranka haysano, ilmaha caloosha ku noolaanayeen riximka, hormoonkeena dabeecadeenana ka dhigo zigzag ama ka dhigo like badda wavekeeda, like hirka badda camal, like One minute you're happy, one minute you're not. One minute you're sad, one minute you're not. One minute you're xanaaq, one minute you're, waa isbabedeleynaa, ma fahantay? Waana wax Ilaahay noogu talagalay. Qaarkeen stable aan nahay. Gabdhaha stableka gabdhaha kale way la yaabaan, laakiin hala yaabin. Waxaa laga yaabaa 30 sano noloshaada intaa ka gaartay inaa stable ahayd, dabeecadaada beautiful, settle, xasil, caadi, kabacdi ay kuu bilaabato qubiiqac. Taas waa loo dhahaa gabdhaha markay soo weynaadaan, markoodii hore baari iyo okay iyo okay iska ahaa, markay soo weynaadaan ayadaa hataa gurigeeda dumiso, iyadaa adduunyo ku dheesho, because wixii kuu kaydsanaa hal mar soo baxaayo. Iyo waxaa la dhahaa ilmaha markay yaraayeen qaylada badnaa, buuqa badnaa, dagaalka badnaa, celceliska ahaa, markay weynaadaan ay xasil noqdaan. You know that, yeah? Waa fahansantihiin taasna. Marka iga raalli ahaada, gabdhaha ila soo xiriiraan la hadlayaa. Aniga gacmahayga waa idiin furan yihiin, welcome, waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin ka raalli ahaada because of your location. Waxaa laga yaabaa inaan ka qaatay safaaradaha, waana soo celinaa, temporary ahaana idinkaga qaaday few months iyo sabra. Waxa ay dhihi laheedeenba, waxa ay dhihi laheedeen wax kheyr la Allaha ka dhigo. Maxaa idiin soo haray? Gabdhaha raba in lala shaqeeyo, haddaadan hadlin hooyadaaba ha haysaa layiri heybisay rabtaa. Haddaadan hadlin aniga kulama hadli karo. So programka markii la galo, programka aadaan u baaxad ballaariya. Waxaan ugu talagalay in lagu nasto, maadaama dadka dhan aan kaafi karin, waxay rabaan isla markaas ugu adeegi karin. Dad badan oo luuqadda yaqaanaa jira, qarashna haysto, waxyaabahay aniga iga helaan markay programka ballanta dhigtaan, nafaqada usoo daadanayso ayayba ka dhargeenba. Marka wixii wada hadalkeena quseene waa inta yaroo gaar kuu quseysa adiga. Intaasna markaa ismaqalno aan u xusul duubanaynaa, ma fahanta? Mase u jilib dhiganaynaa maa la dhahaa. Marka markaasaan si fiican u kala warqaadi doonaa. Iyo sabra, Isniin ilaa iyo Khamiis adinkaa iskale adeegiina waa Reer Dabiibo. Jimcaha waa iska nastaa, marmaraa idinkugu tuuraa. Sabtigii Axadana waa adeega guud iyo adeega gaar wixii aan ka gaaraba. Inta kalena waa nasasho, anigaba inaan nasta xaqa u leeyahay. Marka ila garta, soo dhawaada, welcome, welcome. Fartiinta layska reebayna waxay caawisaa xilliga aniga aan bareega qaato oon fadhiyo aan dhegeysta hadaladiina. Okay, marka walaalaha sida tooska iigu xiranoo kheyr Allah idin siiyo, inta ka dhegeysta commonkiina intaa soo dhigi doonaa. Waxyaabaha qaar waa wax annaga dhanna quseeyo oo gabar kasta quseyn karaayo. Fikrad fiican waaye oo walaashaas ay ii reebtay, ka raalliho haddaan hore kuu xiray. Qof kasta xaq wuxuu leeyahay in gaar iyo gooni loogu jawaabo, loo qalbi qanciyo, laakiin anigiyaan aad u qaybsameynin. Marka inta ka dhagaysta wax walba oo commone, dhiirigelina, faa'iideyna, fahansiina. Hadda inta waaye bayskeena koowaad, inta waaye. Meelaha kale dhan haddaan isku qaabilno waa inoo ii gaar, laakiin inta waa meesha ay iga filataan Ilaahay idankiisa maalin walbe. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Xilliga hadda taagan waa fadhiyaa, break yaraa u yara baxaa, waa soo noqonayaa. Maanta adeegii Reer Dabiibaan rabaa inaan xoogaa fiican ku mijbaxsado. Marka waa kaasa, gabdhaha raba inay programka kusoo biiraan, definitely waa inaad ka adeegan kartaa aaladda. Waxba ha soo raajicinin, 5 minute, 10 minute waqti intaan explanation kugu sameynaa ha iga luminin. Adeega waa online, aniga waa ku baraa, adigaa gadanaysid. So gabadhaan waxba gadgadan karin, dhaqaale wax ku gadatahaynin, ballanta dhigan karin, please ha soo raadinin dabiib. Hadday dantaada muhiim tahay, dhakhtar aa u tagtay, wixii ciladaada laguu sheegay, dabiici inaa ku dabiibta aa rabto, howla haween adiga maanta uu ku quseeyo, ballanaa rabaa haa leedahay, aaladana waa ka adeegtaa. So I don't know why inta badan gabdhaha waa inaa ani ugu soo celceliyo, ma ka adeegataa aaladda? Way qarqarinayaan, ma aqaan, ma aaladay ka baqaan, aaladda mayna garanayn, ma hadalkay kala luminaan. Yaaqay igu bilow, magaceyga waa heblaayo, maamuwaana waa ku salaamay, magaceyga waa heblaayo, aniga aaladda ya anaaba u shaqeeya tiri gabar jirtaa, waa ka adeegtaa dheh. Alxamdulilah, reerkuna waa shaqaystaa. You know, ani maxaa laga gabadaa mataqaaniin? Qaarkiin uga gabadaa waxaa isleeya gabadhii wixii ma gadan kartee, ha kaga nixinin. Waxay dhaheen waxaadan ogeyn kuma damqaan. Haddaa nafaqada gadan kartiin oo dhaqaale haysatiin, war aniga wax kasta waa diyaara idiinla ahay, laakiin ma fahmi kari adinkoo dhaqaale haysatiina dhuudhuumanaysiin. Maxaa u dhuudhuumanaya? Baaye cun, cab, caafimaad Allaha kuugu daro. Laakiin haddaa dhaqaalahaagi quurin, maxaa idiin sameeyaani? Waxba ma idiin samayn kari. Maaha inaa sanka kaa gelgeliyo wax dantaada ah, waa inaa adiga raaraadidaa, doondoontaa. Toosh waa inaa qaadataa. Toosh yaraan haystay oo marka saan oo kale neerfsa u noqdo aan shishido, gabar yaroo kheyr qabtaa ii joogto, wax walba saa u dhex taagan, waa maamule. Toosh kale waa inaan dalbado, saasa idinkugu ifilaay. Waxaan jeclaan lahaa inaan Allah idiin kasee wax walba idin korgeeyo un ku dhaho waa kan doono, arag, baro, cun, niyeyso. Maanta haddii xabad liima dhanaan lagu hordhigo, adduunka dhan liinay ka tahay. Waad ogtahay soma? Meel kaste ama lime hala dhaho ama lemon hala dhaho ama orange hala dhaho ama grapefruit hala dhaho, wixii la yaqaana ha loo dhaho. Okay, liin cagaaraa dhahnaa, liintan kale jaalaha, liima dhanaan, liin macaan, liin bambeelma, liin mareendo, magacyaa u naqaanaa maahana, liin waa liin. Okay, so wax kasta saasaa loo yaqaanaa adduunka. Adi cillad ma haysataa? Haa, cilladii dabiibay leedahay. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay xanuun kasta wuxuu haystaa cure. Ilaahay xanuun ma keenin ilaa dabiibkiisa. Saas waxu fahan. Waxna waa laga tanasulaa, waxna waa la raadsadaa, wax waa la quuraa, wax waa laga qanaaca. Hadda sokor oo kale waa laga qanaacaa, soma? Waa laga tagaa. Waxaan kuu fiicnayn soo maaha? Hadday sokor kuu fiican tahay, de waa cuni lahayd. Sokortaba mar bay fiican tahay. Lama dhihin glucose ma fiicno. Glucose waa la qaataa, energyga jirka dhanuu siiyaa, laakiin glucose oo healthy ah. Fructoseka xataa ka dhex mar, qudaaraha umar, fruitka umar, laakiin aqli xisaabtan. Adoo diabetic ah de maanta oo dhan cake ma isku daldali kartid, sax? Waa inuu aqligaaga sometimes aqbalaa waxa laga hadlaa. Naftusa way rabtaa, been maahaya. Adigoo diabetic inaa macaankaaga hidahoobeley u cuntid, inaa cimri dheer iyo caafimaad heshidna waa rabtaa iyo cibaado suuban, sax? Laakiin waxyaabaha qaar dantaa kaa kaxeynayso. Meeshan waa meel dhiirigelin. Hadallada qaarkood oo roog ah ama ceyriinka ah ama dhabta taabanayo waa tii layiri runta dadka way runtaa, laakiin waa laga rooraa. Haddaa igaga roortiin runta, ani wax ma ka qaban kari. I'm just delivery, okay? Delivery keenoyaa le. I'm just delivering the message. Halkaanaa ku dhiga, dhegaysataya, ku nasataya, qaadataya, qorshaysataya. Ani haddaa ila soo xiriiraysid, waa adoo raba in lagula shaqeeyo bes, waqti kale ma hayo. Haddaadan shaqada rabin, dhiirigelintaa kuu socoto ee adiga shaqayso. Shaqadaas maxaa la dhahaa mataqaanaa? Iskaa wax u qabso. Okay, do it for yourself. Adiga isnafaqee, adiga ducayso, adiga xal raadi. Aniga waxaa iga dhegaysatid kusii kaalmayso, Ilaaha kuu kaalmeeyo. Independent noqo, caafimaadkaaga u fiirso, dabeecadaada u fiirso, dhibaatooyinka meelahay kaasoo galgalayaan u fiirso. Haddaan wax dhibaataa jirin, say alxamdulilah, Allaha ka ahaay iliya dhag, sax? Hadday jiraanne, how to deal with it baro. Ilmihii maa kugu kulul, odagii maa kugu kulul, adiga maa iska kulul, adduunyadii maa kugu kululaatay, micnihii maa fahmi weysay, caafimaadkii maa ku dhibay, dhadhadhadhadhadhadha, waxay noqotaba. Laakiin waxyaabaha freega isku ogolow, sida ducada iyo farxadda iyo qosolka iyo baashaalka iyo allaawe isku ogolow. And I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan channelka wax ka fahma, aniga waxayga fahma, waxqabadka wax ka fahma. Midda kale, markaa xoogaa yaa idin weydiista wax, maxaa horta isla xayeysiisiin? Adinkay ceeb idin tahay. Video ku arkaysiin 300 oo qofood ka badan, 30 qofoodaa like saareyso. That means inta kale xaasidiin ay uyihiin. Dhiirtankii ani inay soo aadayn xaasinimadaas, anigana warkiina ma rabino. Sheekaa ku nacday gabar YouTube-ka iga dhagaysato aa soo ordayso, haa kusi boodaa, haa programmada like ku saara. Maalinaan qoslay, waxaa laga yaabaa maalintaas inaan 90 qofood u jawaabay. Okay, mid walba waxay leedahay waan kusi booda, like-gaan kuu saara. Where is it? Where is it? Like-giini aawe? Aawe like-giini? Waa i dhegaysanay, waa dhaqaaqay. Hadhowna xartaa miya inaan anigana aan kuu dhaadhaamiyo? Abbaay, dabeecaddeeda haddii isbedesho, adinkaa iga halayseen. Proof waxa ah ama caddeen ah inaa ani fiicnaan jiray xagga dambe hala tago. Marka daacadda ahaa, raranta ahaa, hadda waa soo jeestay. Sibood waa ku sibooda. Haddaa isiboodayn mahano, daldalankaa wadaya waxaa ka dhex heshid. Allah kuu faa'iideeyo, Allah kuu khayr, Allah kaaga dhigo. Maalinteed waa xanaaq, waxaan dhahaa like-geeda xiraa xirin. Qof unbaad arki doontaa like-giisa. Hal qof iyo laba qofood maxay ugu taraysaa? Meeshaan like-gaa layskugu faanaaya. YouTube leyda kale waxay dhahaan, walaa maamuwaano gabdhaha kugu soo aada, khayr Allah siiye. Yaa xagee iskala qaateen? Waxaan iskala qaadnay mid walba nambarkaa markay soo raadiso oo ama aan ka xira ama aan u jawaabi waay ay channelka ii fariisaneen. Car aan like ku saaro, car ha ii saarin. Zero like aan rabi lahaa, zero like, hal xabaa saarinina. Qaarkiin haddaa idin dhahaa saarinina, hal xaba laba xabaa saaraysa. Maxaa dadka lala ceebeynaa? War waxa ama wada ceshta ama kulligiinba ku garaaca. Mase sidii inaan joogo TikTok aan dhahaa shaashadda iyo taataabta walaalayaal saa. Walaa waa ka reesta, live aa soo galo. Liveka culays oo noqonaa mogtahay.
Markaasaa maanta o dhan waa cabaadee, mobeelaa laga soo galaa inta badan, waa cabaadee, culeysoo noqonaa, maxaa waxaas igu wato? Allahaaka Allah. Anyway, ama si fiican u sibooda ama iska dhaafa. Mida kale, brograamada aan adeega idiin wado si fiican u sibooda. Haddaada siboodeynin, dee anna isku howleymaa, maxaa iga gala aniga waxaa adinka ka cabanaysiin? Ilaahay idin caafiyaad ila waan idinka tagayay. Maxaa qaldan? Raxaad iska dhiga. Programka haddaa member ka tahayna, gambarkaaga soo jiida. Maanta qolka hormoonkaa geleynaa. Hormoonka gabdhihii wuu dhibay, insha Allah. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waa silsilad, waa isdaba taallaa. Allah idiin fududeeyo, Allah noo fududeeyo dhammaanteen. Wax kaloo la sheega lama yaqaano. Isku roon maruqataa la dhahay. Isku rooroonaada, Ilaahay ha noo roonaadee. Midda kale, arrinkan aan like-ga la saaraynin, aniga haddaan xiro like-ga oo meesha like-ga aan ka xiro, hadduuna YouTube igu xumeynin sida subscribe-ka uunan iga fiiqin daaha, dib dambe ma raba inaan u furo. Fursadda weli waa haysatiin. Programmada like-ga saara, kelmadda like-ga dhaha, adikaa idiin nacay, waaba idiin nacaybo. Haddaa saas u dhaqmaysiine, anigana qofaan ballan rabin halow dambe haddaan dhaho, waa loo joogaa, qamle idinka siinaa no. Weligaaba sanka biyo kulka keena hadaa rabtid. Comment haddii la akrinayana, kan qoraalka YouTube dhex yaala akrinaa. Qofkay noqoto commentkiisa muhiimka ah aan usoo duceynaa, dhiirigelin soo siina video walbe. Laakiin heehayta inay ka tahay inaa gaar iyo gooni loogu soo gudbo qofaan reer dabiib ahayn, zam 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 aa idinka siinaya, anaaba idinka badbadiyabo. Wargeedka amiga qurxiyaan faraha ka qaada. YouTube leyda kale markay aragto inaa hal qof like siinayn, maxaa ku dhacay fiidiyoyadaada? Waaba la daawadaa, like-na lama saaray. Waxaa la mataqaanaa amarka Ilaahay, xaasidiina iisoo wada fadhiisatay. Calaf waxaan u yeeshay saaxiibo wada xaasid ah, islaamo ay ka wada dhammaatay, aniga isoo wada doontay. Daas waay abaay macaanto igu qosashayaa iyo iisoo duceysayaaba. Dadka Soomaali ugu fiifiican oo like hurgufa maba ila joogaan. Afar islaana ii imaatay oo waxaan ka hadlaayana wax ka rabto, anna waxba ila rabin. Like waa free. Ilaa haddii maanta lacag lagu helo, waxaa la dhihi lahaa maamadii lacagaa loo diiday. War lacag ma aha, qofkana risiqiisa Ilaahay baa ka kafaalo qaaday. It's not about money, it's about support. Aniga maxaa sameeyaa? Moral support. Igu support ma ii garan weyde, anigana gargaar badan ha iga sugin inaan idii soo jawaabo maanta dhan luuqa ka qayliya jawaab waa jirto. Yam yam yam, dabeecaddeydana gacantiinaa ku bedesheen. Ahe, mana laygu dhuraayo wax dambe. Igala leex, meel kale la aada. YouTube-ka dhegeysa, dhaqaaqaan ku leeyahay, dhegeysee dhaqaaq, halkaa gambarkaa ku yaalo. Aniga iisoo dhaadhicin, dadka ballanta raba bisa iisoo dhaadhacayo. Khayr Allah isi intaa noogu kala ekeeya. Maalin kasta like saara YouTube-ka, like saara, waxba like ka saarinina. Soo afartiina qofood le ma rabtiin inaa dhegeysatiin. Qofkii idiin yimaado waxba kama qaban kartiin, sax? Anna ma celi karo, adinkana ma celi kartiin. Qofkaas gambarkiisa iska soo jiitay, hadduuba waana dhegeysan karo oo lecture dhegeysan karo oo salow ku fadhiyaba haayo, dan ha fadhiista qofka meesha. Ha maalinta miriq lagu yidhahna ha dhaqaaqi laba Soomaaliya miriq lagu dhaho ha cararo. Mac salaamo iliya dhag, qofkii necebow dhaqaaq. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray dadka meesha fadhiyo. Haddaa afkiina ammaanka helayo, qaluubtiinan Ilaaha daalacdo. Ilahay waxaan ka rajeynaa qof walba oo dhegeysto inuuna cadow igu noqon. Haddaa cadow igu noqotid, den adigii Ilaahaaga meel kale haddaad adna ka aflixi weydo, ha isdhihin xaggee layga gaare. Adaa xasada, adaa dadka necab inay heer gaaraan wax maquusina. Dan adigana hadday kuu kala kici weysa lifeka, abaa meel kale ha weydiinin. Ani xataa saa ii gelaysiin, fiiri, xaasidiina igu tihiin badidiina. Anigana dabeecadda hadday iga xumaato, cid kale igama xumeynin. Saaxiibkaha layiri kuma cadee kuma madoobay, siduu yow kaa yeela. Ani markaa idiin imaanaya waa ogeedeen safarxaanadu ahaa. Haddana tartiib tartiib, sometime dadka qaar waxay dhahaan adiga miyaa mala huba adi inaad tahay. I don't even know waxaan ahay mar dambe. Saa idiin ag fadhiyaa dabeecadda iiga bedelmatay. Heer waxaan gaaray haddaan wax yar farxa inaan naxo oon dhaho adhowaa lagu maagi doona, hafa farxin. Xitaa waxaas adinka halkaas dhigteen. Like-giina iska haysta. Waa ku farxa walaa zero like hadduu videoga noqdo. Ha saarina like, iska baxa awlaadan wada saaraynine. Marka kheyr badanaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan gabdhaha dhahaya dadka commonkooda maa kasoo jawaabtid. Hagaajiyano, itarbiyeeya, idhiirigeliya, i ammaana, i duceeya, i wadwada. Anigana aa idiin xamaale, ha aa idiin buuxbuuxiyo. Laakiin qof macaana arkaysin waa layskugu goobanaa, shib muudkaa la wada galaa, muudkaa la wada waa idinka cararaa, wallahi waa idinka cararaa. Waa marag iyo markhaatiya ka tiin inta group aa idin ballaqay.
Waxaa xasuusta anoo kun iyo hodhodho moobeelo ka bixinayo, soo guruubyadaasoo dhan u qaadaan. Haddana mid kala idii fura, haddana mid kala idii fura, kaalayooy, hodhodhodhodho, soo ordooy, meel kasta ka imaadooy, isbartooy. Aawe dadkii, aawe dadkii? Hal maraa idin dhahay macsalaam Soomaaliya. War caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yuhuu kaa yeela. Anaa maanta haayo. Waa jeclaan lahaa inaan adduunyada haddaa soo rari karo soo raro oon faraqa kuu geliyo, laakiin adinka ay xumayseene, dhulkaa ii dhaweyseene. War naga taga waryaada noogu soo darsanine. Khayr Allah i siiye. Gabadha ila soo xiriirtaaye, wallahi hadday tira, maxay dhahaan inta badan, adigi miyaa, maamwaana miyaa? Nambarkayga saacad dhan hor aale waa soo qorata, WhatsAppkiisaa soo gashay, adigi miya? Maya, anigii maaha, qaam naga tag. What do you mean adiga inaani ahay? Waa ogtahay. Waa maxay kalsooni daradan? Yaa qay magaalo joogisay rabtaa? Iga taga, iga taga, aniga iga wareejiseen bay sheekada dhan. Wallaahi dila dabeecadda iga dashaan, iga wad. Yaa kuma cadee, kuma madoobeyaaliyo, siduu yaho kaa yeela. Wareedhaha kheyra idiin dhaafay, break yaraan aadayaa. Kabacdi masajadiina karoorka gaaray aan kasoo jawaabi doonaa. Inta salaanta wacan, inta kaleda waa qamqam ila garo, igu qaata. Dabeecadda noocaa noqotana adinkaa ka yeesheen. Anyway, haddaan ka boodo, marmar waa fiicanta in layska sheekaysto, xoogaa lays xaal warayste. Haddaan ka boodo, qof walba wadantaada u kac. Adduunyadii waa taasaa, labada gacmood saa ugu kala waro. Ilaahayow dhe, Ilaahayow, Ilaahay ha ku siiyo. Ibni Aadam wax mahaayo, ninkii ku guursan lahay mahaayo. Yaa gabdho badan oo garoobaa, ninkaaga meeloo fadhiya oo duceysanooya, Ilaahayow gabar kheyr qabta isii oo dhahooya, adigana meelaa duceysanaysaa. Dadka qaar daqliyay rabaan iyo shaqo iyo risaqay rabaan. Ilaahayoo dhe. Okay, shaqaa meel taalo, qof waloo soo abalgarayaa la sugooyaa, kabacdina u shaqeeyo. Haye, markay noqoto owlaad, hadde Ilaahay idiin soo sarrifo dhabarkiina inta Ilaahay ka baryaysa ilmo. Cun, cab, caafimaadku ceesh, korka duca marso, Ilaahay ha kuu sahlo. Ilaahayow dheh owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariyiina oo ku maqasho oo adduun iyo aakhira wax kuu tarto, ayaga wax isku taraanoo fir wanaagsan Allah kaasoo sarrifo maandha. Aamiin. Ood ku indha doogsato. Aamiin. Wax kasta Ilaaha kuu haayo, mugdo caafimaadka Ilaaha kuu haayo, haa, cimriga Ilaaha kuu haayo. Ibni Aadan Ilaah waxaa noogu dhiibinay tiri Soomaali. Halkaa laagiraa idinka baryaaya, laagii saara, laagii saara. Dabeecadda dhanaa naga badasheen. Ha ii saarinina hadda, ha ii saarinina. Video kasta waxaan soo raacinaa waxba laagyaan la saarin. Markaad soo galo, assalaamu calaykum, seetiin, fiicantiin. Xataa videoyada qaarkood waa soo raacinaya qoraal no like, ha saarin. Bal inuu aniga like weel iga bareynayo, ha saarinina haddaba, ha saarinina no like, bal la sii. Anigana markaan gurtoon gadaal u gurto, maxaa u gurata iyo maxaa isku bedesha haydhihinina, adinkaa iga yeesheen ugu qaadano. Ha, gabadha waxay tiri ayaan ayaanaa lagu kaca, maxaa laygu kici waaye? Meeqa ayaanaan aamusnaa? Hal maalin haddii laygu kaco igu qaado, hadday igu qaadanayn aday kuu taalla. Ha iisoo sheegin xataa ayaantii miyaa lagugu kacaye. Maanta layga iga kacsan tahay. Ha, how do you think I feel marka arko gabar kale oo YouTube leh oo saaxiibna oo videogeeda intaasoo kun oo qofood lagu fiirsanaa, anigana afar qofoodaa go'aan waxay ku qaaday inay fiiriyaan, iga dhaqaaqaan? YouTube-ka computer waa 100 qofood hadday fiirsa, 100 kaba like saarto, asigana wuu wareejinaa, magaalada kusoo wareejinaa, videogaana la wada fiirinaya camal. Marka i fiirsidoo dhaqaaqdo oo i fiirsidoo dhaqaaqdo means that means no, it's not interested, sama interest maaha. Waa fiiridan waana dhaqaaqday. Dan anigana waa soo galaa anoon kuu asxaanfilaynin. Dadkaan la shaqeyn lahaa waa asxaanfalaa, Ilaahay idiin asxaanfaleen, dhiirigelintaan kuugu asxaanfalay ha kugu filnaato. Dhiirigelintaa leeda qaado, nagu kala wad. Halkaasaa leeda dhibaya haysta waay, maxaa sameeya ma ogi. De Ilaahay ula tag, dhakhtar ula tag, qur'aan raadso, bax kaa daba dhigaane. Ma kuu naxariisanaa haddaa ii naxariisanaynin. Video kastana like ma rabo, bala sii sheekada meeshay ka dhacdo. Hadhow ay dhehaysiin meeqa sinaa jirtaa hadalkaaga markaa dhegaysa. Waxaan ku sheegaa qof weyna ahay, qof weyn saa ma hadli karo. Gabdhaha qaarkood ya wallaahi meel aniga aan ka yaabo ay ku dhaqaaqaan markaan saan oo kale noqdo. Maamwaano saaxiibtaana hal kelmadaa ku weydiina, iiga soo jawaab, saan wax fiican u filnaa ku leeda. Horta adi meeqa sanaa jirtaa? War aniga ma aqaani meeqa sanaa jira, maxaa gartaa? Maxaa ii weydiina? Maxaa igaga naxsanay? Meeqa sanaa jirtaa? Waxaan idiin sheegaa intaan jiro Ilaahay baa garanayo. Okay, anaa og, labadii dhashaa og, ehelkaygaa og, intii taqaanaa og. Faraha ka qaad da-deeda, waxbaa ku mashquulin.
Reer Soomaaliya iga raali ahaad. I think reer Soomaaliya waxbay igu sameeyeen. Qadkayga markay soo galaan, wallaahi ina xataa kelmad u celin zam waa xiraa. Soomaaliya maxaa idinka qaldan? Soomaaliya maxaa idinka qaldan? Wixii shar Allah mana jeeno. Wallahi Soomaaliya waxaa ka qaldan. Maba ogoliba, maba ogoli. Gruubyadii yaa naga haleeya mataqaaniin? Reer Soomaaliya. Yaa ii dhaaran jiray oo wasaq ii soo geli jiray luuqa reer Soomaaliya? Yaa kelmado xun igu dhihi jiray reer Soomaaliya? Waa iga soo boodeen. Soomaaliyana way weyntahay, dhowr wadan ay u kala baxdaa. Aniga dadka si boodaanahay Soomaaliya oo dhowr wadane. Moogdiina horta. Jabuuti gooniya u siboodaa, Somaliland gooniya u siboodaa, Soomaaliya Ethiopia gooniya u siboodaa, Soomaaliya Kenya gooniya u siboodaa, Soomaaliya Soomaaliya gooniya u siboodaa. War laba qofood oo heshiisaba calan ha taagato. Waxaa ku jaban Carabta 22 wadan waay, raalliyaana looga yahay adduunka. Maxaa annaga shan wadan noo diiday? War shanta noqda, shan calan ha noo babato. Geeska Afrika oo dhan annaga iskale. Yaa Soomaaliya israacda waa jeclaa lahaa hal calan u babado, laakiin waayo hal xabo. Yeah, they said don't put all your eggs in one basket. Ukumahaaga dhan aa dhahay hal basket ha ku ridanin. Yeah, ukumahaaga ku badnaadaano. Why not? Labadii heshiisaba calan ha taagato. Carabta waa kaasaa hadda beentay miyaa? Meeqa wadan waa Carabta? Ilaa Afrika ay joogaan. Okay? Ayagoo af Carabi ku hadlaayo, ayagoo luuqadahooda u gaara ku hadlaayo, ayagoo calamadooda u babanayaan. Why not? Annagana Allah na badiyo na barakeeyo. Afrika oo dhan dhinacaas dheer annagaa leh. 10 calan aan ka taagano. Why not? Allow na badiyo, maxaa la yidhahdaa? Na barake. Walaa ani waxaan si booda dadaa ila si boodayaa. Ha igu soo duufinina. Maahana Soomaaliya kala gegeyna. Haddii la heshiinaa dhiig dambe daadinayna, qof walba calankiisa ha qaato. Marka Soomaaliyadan caadiga maaragtay 25261 waxaa iga hadlayseen ani meeqaaniye qadkayga horta toos ma soo geli kartiin. Soomaaliyada kalena ayakaa idin raaciye ilaa idi kala reereebi kariye ya iga raali ahaada. Anyway, haddaa hadalka badi waa taraaraxa qaara offended noqonaa, xanaaqa dhaa. Waxaan idiin sheegaa, caadi iska dhiga, salaan wanaagsan, isbarasho. Reer Soomaaliyana ha soo gudbininaba. Xataa gabdhaha Soomaaliya joogoo la shaqeeya, wallaahi ayaga ma iisoo gudbi karaan. Dad kale wakiisheen oo ballanta u dhigay oo gudaha programka geliyay. Maba aqbali kari Soomaaliya. Waxaa haleyseen ma aqaano, quraan saara u baahanahay. Anyway, Rabbi tala ku filan. Gabar walba intaan kasoo waanina, intaan kasoo dhiirigelina, intaan uga soo sheekeyna, intaan uga lagjarayna, inta ha idinku filnaato. Like maahan oo ha iskaba dhaafa. Keep it. Videogaas markuu hadda YouTube-ka soo galo, like ha saarinina, okay? Videoga markaa dhamaysatid, maamadii like waa diida dheh, iska bax, anaa raali kaaga ah. Zero like, zero like, zero like. War 30 qofoodaa igu daba dhimatay ama 50 qofood, 100 haddee ceerarka u booboodaan, inta kale saasay usoo fadhiyaan. Yaa waa mataqaana dadkaas oo like magaradayaasha? Yaa waa mataqaana Soomaaliya kuu jooga waay badidooda meel kastay fadhi karaan. Xabiibii xaasid xeradoo ku wada jiraanaa layidhi. Allaha naga reeba kii aana rabin, aamiin. Aan iska duceysto. Anyway, howlihii reer dabiibaan galaa. Lagjarkiina maanta waa qaadateen. Iska dhaaf like. Waana ku bilaabaa videoga hadda kabacdi, waana ku dhameynaa. Like idinkama rabo, bal lacagtaan like ku heli lahaa baaqato. Okay, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Noocaas ma aheedna yaa lay dhihin yaa yes, noocaasaa noqday, adikaa iga dhigteen. I am what I am. Waxaan ahay waa ahay, adikaan iga dhigteen. Saa ma ahayn dabeecad saana ma idiila imaanay ani. Dadkii shalay ii fiicnaayne dee dantoodii gaareen, way kala danaysteen. Weli meesha waxaa fadhiya dadka oo yaa ila garada ah. Anyway, intaas waa howsha channelka iyo faahfaahinteyda iyo howlaheena. Adeegeena reer dabiibaan gelaynaa mar dhow insha Allah. Bareega markaa kasoo noqdo, saaxiibtinimo wanaagsan. Okay, iga raali ahaada, wax laagayaa la saarin. Dhegeysa dhaqaaq, dhegeysa dhaqaaq. Anigana waa dhigaa, waa dhaqaaqa, saasay noo ahaato. Waa isfahna soo maaha? Hayehe, dhammaantiin salaamu calaykum.